Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka South Africa oo noqday lamaane dabiici ah heshiiska uu la galay Falastiin iyo bahdilaadda uu ku sameeyey Israa'iil, islamarkaana ka hortegaya qorshayaasha Israa'iil ay ku damacsan tahay inay ku biirto qaaradda Afrika, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakhti Israa'iil ay sheegtay inay danaynayso inay ku biirto Midowda Afrika, dalka Koonfur Afrika ayaa noqday lamaane dabiici ah Falastiin ay ku difaacayso, iyada oo weerar ku qaaday in Israa'iil ay tahay dal ku dhisan cunsuriyad. Dad badan oo Koonfur Afrika ah ayaa taageera halganka Falastiin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin waxa ku dhacay Falastiiniyiinta inay tahay gumaysiga Israa'iil iyo inay la mid tahay wixii ay soo mareen midab kala sooca Koonfur Afrika. Dadka reer Koonfur Afrika ee dhadhamiyey midhaha qadhaadh ee midab kala sooca, midab takoorka iyo takooridda waxay leeyihiin xidhiidh dabiici ah oo ay la leeyihiin Falastiin cadaadiska dulmiga ah ee ku hayso Israa'iil. Saraakiishaas Koonfur Afrika ayaa sheegay inaysan aqbali doonin inay ku biirto Israa'iil Midowda Afrika. Aqbal Jazaad oo ah xubin sare oo ka tirsan shabakadda dib u eegista warbaahinta iyo u doodista Koonfur Afrika ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu inaysan aqbali doonin dalkani ku dhisan cunsuriyadda iyo midab kala soocii ay kasoo gudubtay Koonfur Afrika inay ku biirto qaaradda. Mar kasta oo Israa'iil ay duqayso Falastiin, ayuu yidhi, kumanaan reer Koonfur Afrika ah ayaa muujiya iskuduubnidooda ee ay la wadaagaan Falastiin, iyagoo samaynaya bannaanbaxyo, feejignaan, socod iyo olole qaadacaada oo ka dhana Israa'iil. Koonfur Afrika wax xidhiidha lama laha Israa'iil, waxayna si aad ah uga warqabaan argagixisada Israa'iil ay ku hayso Falastiin, ayuu yidhi Aqbal. Sureya Daado oo ah qoraa u dhadhaqaaqa Koonfur Afrika waxa uu sheegay in Koonfur Afrika ay xidhiir qoto dheer iyo taariikh ay la leedahay Falastiin. Haddii aad la hadasho halyeeyadii ka soo horjeeday midab kala sooca ee Koonfur Afrika, waxay kuu sheegi doonaan in Falastiin ay ku jiraan halganka ee la dagaalanka gumaystaha, ayuu yidhi, sida laga soo xigtay Daado oo isagu alifay buug ciwaankiisu ahaa "Waa maxay sababta Israa'iil?" Koonfur Afrika iyo Falastiin labaduba waxay ku halgameen xorriyaddooda. Dowladda Koonfur Afrika waxay in badanay tix raacaysay xidhiidhka dhow ee ka dhexeeyey Yaasir Carafaad iyo hogaamihii geeriyooday ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Koonfur Afrika waxay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay Falastiin 1995-tii, sanad kadib markii uu dhammaaday xukunkii caddaanka ahaa ee Koonfur Afrika. Tan iyo waaga, Pretoria waxay si weyn u dhaleecaysay xadgudubyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Falastiin, oo ay ku jirto siyaasadda ee dhismooyinka degsimooyinka sharci darrada ah ee Yuhuudda ee dhulka Carbeed iyo Daanta Galbeed. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu baarlamaanka u sheegay taageerada uu u fidinayo halganka shacabka Falastiin keliya maahan taariikhda, balse diidmada aan la aqbali karin ee ka dhanka cadaadiska ay ku hayso Israa'iil iyo ku xadgudubka qiyamka caalamiga ee Israa'iil. Ramaphosa oo hadalkiisa sii wata ayaa ku booriyey waddamada kale inay taageeraan qadiyadda Falastiin, isagoo yidhi kuwa ku nool xaaladda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waxaa saaran mas-uuliyad kuwa la halgamaya qabsashada. Sanadkii lasoo dhaafay, Pretoria waxay dib ugu yeedhay safiirkeedii Tel Aviv kadib markii tobanaan Falastiiniyiina ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka mudaharaadayeen go'aankii Washington safaaradeeda ee Israa'iil ay ugu rartay Qudus. Xilligaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika waxay cambaaraysay weerarada Israa'iil inay yihiin eex iyo kala soo cidla-aan oo lagu bartilmaameedsanayo Falastiiniyiinta aan hubaysnayn. Cambaaraynta ayaa lagu sheegay in in badan oo dhaqdhaqaaqayaasha Koonfur Afrika ah ay jeclaan lahaayeen inay arkaan dowladdooda oo xidhiidhka u jarta Israa'iil. Sida laga soo xigtay Jazaad, u dhaqdhaqaaqaha midnimada taageerada Falastiin, waxa uu sheegay in si fiican ay u samaynayaan Koonfur Afrika taageero ay u fidiso Falastiiniyiinta. Olole fara badan ayaa socda oo ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan ee qaadacaadda ee Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa cunaqabataynta ee ka dhanka ah badeecadaha Israa'iil, ayaa laga soo xigtay. Dhaqdhaqaaqa Koonfur Afrika oo lagu magacaabo BDS waa dhaqdhaqaaq caalami ah oo lagu talagalay in lagu xoojiyo cadaadiska dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee Israa'iil, iyadoo ujeeddadu tahay in lasoo afjaro qabsashada tobanaanka sano ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Dhowr kooxood oo u ololeeya.
Siyaasadaha Yuhuudda ayaa ka soo muuqday Koonfur Afrika si ay uga hortagaan sheekada sahnuuniyadda, iyagoo ka hadlaya difaaca xuquuqda Falastiin iyo muujinta midnimada qadiyadda Falastiin ee dowladnimada xal laba dowladood. Si kasta ha noqotee, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowda Afrika iyada oo noqonaysa waddan korjooge ah. Tallaabadani, siday qoreen wargeysyada ka soo baxa Israa'iil, waxay timi 20 sano kadib markii Israa'iil ay ku guuldaraysatay xubnimada ururkani. Waxaa lagu warramayaa in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki si uu xubin kormeer ah uga noqdo ururka. Kulankani ayaa ka dhacay xarunta Midowda Afrika ee caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid oo sheegay maanta waxay dabaaldeg u tahay xidhiirka Israa'iil iyo Midowda Afrika. Wuxuu intaa ku daray horumarka dhinaca diblomaasiyadeed waa natiijada dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda Afrika iyo safaaradda Israa'iil ee qaaradda Afrika. Wuxuu sidoo kale yidhi tani waxay saxaysaa khaladaadkii jiray ku dhowaad 20 sano, waana qeyb muhiim ah oo ka mid ah xoojinta xidhiirka ee dhinaca diblomaasiyadeed ee dibadda Israa'iil. Lapid ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda xidhiir fiican la leedahay 46 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Maamulka Falastiin ayaa horay door noocan oo kale ah ugu lahaa ururka Midowda Afrika. Israa'iil ayay isku dayeysaa inay adkaysato cilaaqaadka kala dhexeeya 55-ta waddan ee xubnaha Midowda Afrika, siday tabiyeen warbaahinta ka soo baxda Israa'iil. Arrimaha kale ee sababta u ah ku biirista Midowda Afrika waxaa ka mid ah in Israa'iil ay doonayso sidii ay u badin lahayd waddamada ugu codeeya arrimaha ay ka doonayso hay-adaha caalamiga ah sida Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo Israa'iil ay doonaysaa inay kala shaqayso arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, xakamaynta COVID-19 iyo kobcinta ganacsiga beeraha. Qaar ka mid a bogagga internetka ee Israa'iil ayaa shaaciyey in Israa'iil ay dhowaan xidhiir diblomaasiyadeed ay la bilowday dalalka Chad, Guinea, kuwaas oo horey xidhiirka ugu jaray sanadkii 2020-kii. Israa'iil ayaa sidoo kale heshiis la seexatay Suudaan iyo Morocco. Bishii May ee lasoo dhaafay, madaxa Midowda Afrika Muuse Faki ayaa cambaareeyey duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay marinka Qasa iyo weerarada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaalada Qasa. Wuxuu xilligaa sheegay in militariga Israa'iil ay samaynayaan ficilo guracan oo ka dhana shuruucda caalamiga ah. Faki ayaa sidoo kale shirka Midowda Afrika ee ka dhacay sanadkii 2020-kii Addis Ababa ku sheegay inay kasoo horjeedaan sida maamulka Donald Trump uu u wajahayo qorshaha nabadeed ee Bariga Dhexe. Saaca badan oo ay sameeyeen ka qaybgalayaashii shirka ayuu ku kasbaday markii uu sheegay in Trump ficiladiisa ay hagardaaminayaan xuquuqda dadka ee Falastiin. Bayaanka Faki uu soo saaray Khamiistii ayuu ku sheegay in Midowda Afrika uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inuu taageerayo xalka laba dowladood oo iska barbar dhisan Israa'iil iyo Falastiin, taasina ay muhiim u tahay nabadda gobolka. Si kasta ha ahaatee, rabitaanka Israa'iil ee ku biirista Midowda Afrika, waddanka keliya ee madaxa kaga taagan ayaa ah Koonfur Afrika oo si weyn u taageera qadiyadda Falastiin, laguna tilmaamo waddan dabiici ah oo ay sababtay xidhiirka uu la leeyahay Falastiin, maadaama ay soo martay Koonfur Afrika midab kala sooc oo si weyn ay ula dagaalantay, ayna aaminsan tahay in Israa'iil ay tahay dal ku dhisan midab kala sooc. Xogaheennan waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.